Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladdu mowqifkeedii way sii gudbisay oo waxay ku sheegtay in wada hadallada maalinka berriya dhacaya waxa laga wada hadlayo inay tahay Etoobiya inay ka noqoto sideedaba wixii ay Muuse la gashay, wuxuu dooniba ha noqday, inay Etoobiya ka noqoto wixii ay Muuse kula heshiisay ama is-afgaradkii Muuse ay la gaadhay.
Ya. Wixii ay Muuse la gashay, Haye.
Haddii ay Etoobiya aqbasho marka dalabkaas oo ay Etoobiya
Ay aqbasho inay ka laabato wixii.
Haa, waxaa halkaa ku furmaya
in labada dowlad si wada hadlaan,
labada dowladood si rasmiya inuu ugu bilowdo wada hadal. Etoobiya maxaad u baahan tihiin?
Maxaa laga wada hadli Haye.
Haddii ay ka noqon weydo, halkaasi ayaa uu ku istaagaya wada hadalku.
Maba soconayaba.
Maba soconayaba. Taasna xitaa inay sax tahay ma aaminsani sideedaba. Wax iskaashi oo dhex mari kara Etoobiya iyo Soomaaliya anigu ma aaminsani.
Haddii nabad la ahaado, maxaa ku jira?
Totally maya, halkaa in la kala joogo yaa muhiim ah.
War halkaa lama kala jooge.
Waxa lagu murmayo
Itoobiyaanka Soomaaliya jooga, Soomaalida joogta iyo Itoobiyaanka jooga, Itoobiyaanka jooga ka badane.
Haddayna haddayna taa ahayn, Haddayna taa ahayn, waxa lagu murmayo waa inaanu noqonin Sawilac iyo Lughaye iyo maxaan ku Bullaxaar iyo Berbere, waa inay noqdaan Diridhabe iyo Jabuuti, waxaan ujeedaa Diridhabe iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa Harar iyo Hawaas in lagu murmo weeye.
Harar in lagu- Dowladda Turkiga maxaa iyada laga rajeynayaa? Ma suuragal ma tahay in ay iyada lafteedu taageerto in midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo in maaragtay qorshaha Etoobiya ay wadato in la hirgeliyo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogaha la xiriira wadahadalada wadanka Turkiga la sheegay inuu uga furmi doono dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, oo bishii koowaad ee sanadkan kowdeedii ama maalintii koowaad ee sanadkan uu khilaaf xoogani u bilowday. Bal waxaynu eegi doonaa xogaha la xiriira kulamadaasi. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maxaan xog kala soconnaa Turkiga wadahadalada la sheegaya in lagu ballansan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari.
Professor Jawaari, Allah u naxariisto.
Oo maalinimadii shalay ahayd
Ku geeriyooday Soomaaliya.
geeriyooday Ahay magaalada Muqdisho. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wax badan yacni soo geliyey, ama cimrigiisa intii ugu badnaydba ka mid ahaa dadkii marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kasoo qaybta ahaa. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala Samir ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ka siiyo.
Samir ha ka siiyo. Aamiin.
Markii intaa laga yimaado, waxaan si hordhaca u hambalyaynayaa iyadana 1da bisha Juulaay oo maalintii xorriyadda gobolada waqooyi, aan idhaahdo gobolada koonfureed, caawa ku beegan insha Allahu tacaala, iyo midowgii ama israacii gobolada waqooyi iyo koonfur oo halkaasina ay kasoo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oo caawa loo dabaaldegi doono.
Rabbi subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa bashbash iyo Soomaali oo aan isu heesaynin isuna buraanburaynin Ilaahay gaarsiiyo.
Oona xabaalo kala jeclayn.
Haa, marka intaa laga yimaado, sida aad sheegtayba, bilowgii sanadkan waxa uu la bilowday ama uu la curtay khilaaf iyo maxaan ku idhaahdaa to
Jahwareer siyaasadeed.
Istijaabin siyaasadeed oo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba gilgishay, oo ka timid dhinaca Etoobiya oo faragelin ku samaysay midnimadii iyo wadajirkii dhuleed ee dalka Soomaaliya, iyada iyo Muuse Biixi heshiiskii ay galeenna uu sabab u ahaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen go'aan ay ku difaacanayaan sharafkooda, karaamadooda, midnimadooda dhuleed, haybadda dowladnimo iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormuud u ahaa runtii, mawaaqiif cadcadna soo qaatay oo maaragta shacabkuna ay ku garab istaageen. Waxaa dowladda Soomaaliya mar walba ay taagnayd yacni mowqifka shacabka Soomaaliyeed uu taagan yahay, oo ah in Etoobiya ay duulaan cad oo qaawan ku soo qaaday dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimadeedii dhuleedna ay faragelisay, yacni qayb ka mida dalka Soomaaliyana ay la gashay heshiis xaaraana oo aan waafaqsanayn shuruucda kala duwan ee dunida iyo dalalka deriska ahi yacni ay ku macaamilaan.
Waay, oo ah
Taasi waxay keentay in xaaladdu ay murugto.
Itoobiya dadaal badan bay samaysay dhinaceeda ay ku doonaysay in iyada iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan, hawshana maaragtay wada hadal lagu dhameeyo. Soomaaliyana mowqif waxay taagneyd cad oo ah in yani Itoobiya ay ka noqoto wixii ay la gashay Muuse Biixi, markaa kadibna wixii arrin iyo wada hadala laysugu yimaado. Sida lagu wado maalinimada berri ah magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir heer wasiir ah, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan waa shir yani ka yimid dalabkiis uu ka yimid dhinaca Itoobiya, sida xoguhu ay sheegayaan, inkastoo yani marka la fiiriyo xoogaa mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la dhihi karo armaadu isaga naftarkiisa ka yimid oo yani culaysyo haysta awgeed.
Ku celi, maxaa tiri?
Yani marka la fiiriyo yani Soomaaliya dhexdeeda maanta doodaha siyaasadeed ee ka jira, dad badan ba waxay qabaan suuragalnimada in dalabkani uu ka yimid dhinaca Soomaaliya oo awal hore haahe, dalabka Itoobiya waa official isagu, laakiin dad baa sidaa qabaan ku yidhi.
Laakiin waa official
Okay, shirkan marka dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way sii horumarisay. Dowladda Turkiga oo labada dhinac dhexdhexaadinaysa, labada dhinacna saaxiib la ah, ayaana hawshan tunka u ridatay sidii labada dhinac ay isu hor fadhiisan lahaayeen, waxa ay isku hayaanna ay uga wada hadli lahaayeen. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni dad badani ay isweydiinayaan, shirkan natiijadiisu maxay noqon doontaa?
Haye.
Waa yani waxyaalaha ugu badan ee laga wada hadlayo. Soomaaliya mowqif bay taagnayd.
Mowqifka Soomaaliya ay Turkiga u gudbisay muxuu yahay taaganta?
Soomaaliya horey bay u gudbisay yani mowqifkeeda, horeyna way u sheegi jirtay, laakiin waxaa iska bedelay Soomaaliya waxay tahay in markii hore dalabka Soomaaliya uu ahaa in Itoobiya afkii ay ku tidhi heshiis waxaan la gallay Muuse Biixi ay ku tidhaahdo been buu ahaa, waa ka baxnay.
Haye.
Hadda Soomaaliya halkaa way ka maaragtay way ka soo kacday.
Haye.
Waa qayb ka mid ah tanaasulka yani dhinaca Soomaaliya laga dareemayay. Itoobiya oo mowqifkeedii taagan, weli halkeedii joogta, ayaa ay la kulmaysaa. Awal horena taasi waxay ahayd xaaraan bay ahayd. Okay, maxaa marka hadda ay gudbisay weye Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ku mateli doona shirka, sida aan filayo, Wasiir Fiqi ayaa ku mateli doona.
Wasiirka arrimaha dibadda. Axmed Macalin Fiqi.
Ha.
Haye.
Nin looga baqayo yani ma aha, nin mowqifkiisa ku adag, go'aan leh, yani difaaca dalkana runtii aan aaminsanahay qof kaga horreeya inaanu jirin. Iyadoo ay sidaa tahay haddana dowladdu mowqifkeedii way sii gudbisay oo waxay ku sheegtay in wada hadallada maalinka berriya dhacaya waxa laga wada hadlayo inay tahay Itoobiya inay ka noqoto sideedaba wixii ay Muuse la gashay, wuxuu dooniba ha noqday, inay Itoobiya ka noqoto wixii ay Muuse kula heshiisay ama is-afgaradkii Muuse ay la gaadhay.
Ya. wixii ay Muuse la gashay, Haye.
Haddii ay Itoobiya aqbasho marka dalabkaas, waa dalabkii awal hore warbaahinta laga sheegi jiray yaa hadda laysla hor fadhiisanaya. Soomaaliya mowqifkeedu marka waxa uu yahay in iyada iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan ka noqoshada wixii ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigii Somaliland ay kula heshiisay ama ay, maxaan ku idhahdaa, isku afgarteen. Haddii marka taasi ay hirgasho, ay dhacdo oo ay Itoobiya
ay aqbasho inay ka laabato wixii,
Ha, waxaa halkaa ku furmaya
in labada dowlad si wada hadlaan,
labada dowladood si rasmiya inuu ugu bilowdo wada hadal. Itoobiya maxaad u baahan tihiin?
Maxaa laga wada hadli?
Wixii laga wada wixii Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegahay
oo ahaa
oo ahaa yani badaha waa idin siinaynaa, aniga isoo mara.
Haye.
Hoka.
Oo wuu diiday Madaxweyne Xasan, Fagaaru ka diiday, 26-kii Juun buu diiday. Maxaa laga wada hadlayaa oo kale?
Maya, muhiimaddu intaa wey afka siyaasadda marka ummadda lala hadlahayo iyo mawaaqifka maaragtay to hogaamiyayaashu iyo waxa ay iyagu gaarka u wataan waa kala labo.
Dowladda hoos
Mowqifka Xasan Sheekh muhiimaddu waa in isaga lasoo maro. Isaga in lasoo marana waa sax, waa sharci, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yani wax dhibu kuma jiro in isaga lasoo maro. Waxa la diidaya ugu badan baa waxay tahay in hogaamiye kooxeedyada banaanka laga maaragta eriyado.
Okay, waxaa la yidhi marka mowqifka dowladda Soomaaliya meeshii hore way ka kacday, waxay tidhi waan wada hadlaynaa, laakiin wada hadalka laftiisa shuruuddaas ku xidhan tahay inay Itoobiya ka noqoto wixii, soo ma?
Haa.
Okay, hadday ka noqon weydo, haye.
Yani Haddii ay ka noqon weydo, halkaasi ayaa uu ku istaagaya wadahadalku.
Maba soconayaba.
Maba soconayaba. Waa qorshaha yani dowladda Soomaaliya. Wixii dhexdhexaadin iyo isku jiijiid iyo isku maaragtay U kala dabqaadis iyo arrimahaasi, yani dowlado oo xilsaaran baa jira, dowladda Turkiga iyo Kenya iyo dalal noocaasa yaa in dhowaalaba ka dhex shaqaynaya.
Kala dabqaada. Turkiga, Hadda laakiin gogosha Turki bay taallaa.
Hadda gogasha Turkiga taallaa.
Haye.
Turkiguna labada dalba waa la saaxiib oo labadoodaba waa iswataan.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay Soomaaliya in mowqifkeeda Etoobiya ay u caddayso oo ay dhahdo annagu halkaasaan taagannahay, arrimaha dalka iyagana yani cid aan kala gorgortamayno ama aan kala xaajoonayno ma jirto.
Gorgorta kama galo.
Wixii aad Muuse la gasheen horta ka baxa, kadib baahidiinna noola imaada. Maxaan ka wada hadli karaa? Maxaa suuragal ah, maxaan suuragal ahayn? Yacni qaabka hadda Etoobiya ay wax ku wado waa qaab sayn maroojin ah ama maaragtay to qasab ku islaan ah, qasab wax ku doon wey. Noocaasay marka dowladda Soomaaliya diidaysaa. Dowladda Soomaaliya in iyadu ay heshiiska gasho, iskaashi la sameeyo, waxaasoo dhan Way Aad bay u rabtaa.
In iskaashi la sameeyo Ma diidan. Waa wax laga wada hadli karo. Waa hagaag,
Laakiin anigu ma aaminsani taasna xitaa inay sax tahay ma aaminsani sideedaba. Wax iskaashi oo dhex mari kara Etoobiya iyo Soomaaliya anigu ma aaminsani.
Haddii nabad la ahaado, maxaa ku jira?
Totally maya. Halkaa in la kala joogo yaa muhiim ah.
War halkaa lama kala jooge.
Wax lagu murmayo.
Itoobiyaanka Soomaaliya jooga, Soomaalida joogta iyo Itoobiyaanka jooga, Itoobiyaanka jooga ka badane.
Haddayna haddayna taa ahayn, Haddayna taa ahayn, waxa lagu murmayo waa inaanu noqonin Sawilac iyo Lughaye iyo maxaan ku Bullaxaar iyo Berbere. Waa inay noqdaan Diridhabe iyo Jabuuti, waxaan ujeedaa Diridhabe iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa Harar iyo Hawaas in lagu murmo wey.
Harar in
Ma aha in lagu murmo, maxaan ku idhahdaa, Saylac iyo Lughaye lagu murmo ma aha.
Saylac iyo Lughaye.
Muranka waa sax, laakiin xaggee lagu murmayaa?
Marka in la murmo rabtaa.
In la murmo waa sax, laakiin xaggan in lagu murmo waa xaaraan wey.
Laakiin xagga ha lagu
Meesha haddii cid wax ka maqan yihiin oo Soomaali bay ka maqan yihiin.
Soomaali bay ka maqan yihiin.
Haddii cid yani ay tahay inay wax damaacido, Soomaaliday tahay inay damaacido. Laakiin markii dee Soomaalidu ay noqotay waxa hadda aynu aragno oo kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaaba ay noqdeen danaystayaal iyagoo un jeebkooda keliya ka fekera, ayaa hawshii waxay noqotay waxa aynu arkayno.
Aad baa mahadsantahay. Waay, dowladda Turkiga maxaa iyada laga rajeynayaa? Ma suuragal ma tahay in ay iyada lafteedu taageerto in midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo in maaragtay qorshaha Etoobiya ay wadato in la hirgeliyo?
Horta adduunku yani marka la fiiriyo qaabka uu u dhisan yahay, dalalka la yidhaahdo waa dalal ama waa dowlado, waxaa intooda badan ay yihiin kuwa isku raran ah.
Qolo walba waxbaa ka lalmada.
Ha. Qolo walba qolo aan raalli ka ahayn baa yay xoog ku haysataa.
Yaa sayntaas.
Soo maadan garan? Tusaale ahaan, Midowga Africa, shir madaxeedka Midowga Africa ee 1964gii, waxaa jira heshiis ay madaxda Afrika gaadheen oo ay galeen, kaasi oo ahaa in xuduudaha Afrika loo daayo sidii uu kaga tegey Saancadaalihii.
Sidii gumaysigu Caddaanku.
Waa lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya way diiday. Dowladda Soomaaliya way diiday oo Mayna saxiixin.
Way diiday xilliga. Mayna saxiixin.
Okay, Etoobiya waxay haysataa dalal aan ahayn Etoobiyaan deegaanka Soomaalida kow ka ah. Soomaadan garan? Benishangul baa ka mid ah meesha la yidhaahdo oo iyaduna ah, maxaan ku idhahdaa, to Suudaan, dadkeedu ay Suudaaniyiin yihiin. Dadyow kale oo badan oo aan ogolayn yaa jira iyaguna oo doonaya madax bannaani oo iyo inay ka go'aan Etoobiya. Sidaama ka mid ah oo aan u malayn af Oromo ku hadlaan. Canfartu sidoo kale kuma qanacsana Etoobiyaannimada. Wax Etoobiyaannimada ku qanacsan oo maxaan ku idhaahdaa to la dhihi karo waa Etoobiyaan waxay ahaayeen waa dadkan maaragtay Semitic miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa dadka la dhaho.
Waa ilmo Abasinia. Waa Tigreega iyo Axmaarada.
Tigreega iyo Xabashida, labadaa qolo wey. Oromadu hadday xukunkii heleen oo ay Etoobiyaannimada Ha, oo maaragtay iimaanka Etoobiyaannimada ku duxay.
Ay yara qayibeen.
Sooma aadan garan? Okay, haddii marka la yidhaahdo ha lays faadhfaadho, Etoobiya waa ta ugu xun.
Turkiguna
Waa ta ugu xun Etoobiya. Horta Turkiga ha ii dambeeye. Etoobiya waa ta ugu xun. Waa midda yacni iyada oo sidaa ay Etoobiya tahay ay Dalal kale aqoonsi ku dhexelayaan. Deegaanka Soomaalida aqoonsi buu helaya, jamhuuriyad la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen yuu noqonayaa.
Hay.
Ile xadhigga iyadaa furtay.
Hay.
Soomaalan garan.
Hay.
Inay Somaliland aqoonsato oy ku dhawaaqdo, way aqoonsan tahay, yacni iyadaa habdhaqankeeda marka la fiiriyo way aqoonsan tahay, Laakiin inay ku dhawaaqdo wax dan oho weyn ayaa ugu jirta guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo Afrika oo dhan.
Laakiin inay ku dhawaaqdo.
Afrika waxay noqonaysaa xadhig, yacni maxaan ku idhahdaa, tusbax furtay bay noqonaysaa, xadhig go'ay.
Hay.
Qolob waliba waxa weeye waxay helaysaa chance iyo fursad, waayo dabarkii isku celinaya Afrika Maxaan ku idhahdaa to ahaa in xuduudaha sidoodii loo daayo waa meesha waa ka baxayaa.
Hay. Aha. Ee manqasada. South Sudan waxuu ka maray sharcigaas.
De may South Sudan waxay ku go'day sifo kale.
Haya.
Eritrea maxay ku go'day? Sifo kale ku go'day. Oo dagaalameen, xabad bay sanka ka geliyeen kuwii haystay. Qasab bay ku noqotay marka intay isla yaaci lahaayeen inay kala yaacaan. Soomaalan garan.
Hay.
Innagu haddii deegaanka Soomaalidu ay sidaa yeeli lahaayeen oo Etoobiya inta la burburiyo oo cagta la mariyo laga adkaado, inta soo hadha qasab bay kugu ogolaanaysaa inaad baxdo.
Hay.
Sideedaba dalka laga baxayo, laga go'ayo, yaa aqoonsiga iyo ogolaanshuhu uu ka yimaada. Adu waad ka bixi kartaa, laakiin iyagu waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan weli dalkaasi annagu naga tirsan yahay oo ay kugu dheganaadaan. Oo yacni dalal badan baa yaa arrimahaasi ay la soo darsaan, kuwii ka go'ayna aysan meel gaadhin, kuwii laga go'ayna iyaguna ay un ahaadaan dad un ka laalaada oo fagaarayaasha adduunka yidhaahda annaga dalkaa leh oo uu qayb naga yahay. Okay, marka waa caqabad Etoobiya hor taalla oo aan u suuragelinaynin ama aysan ku dhicin inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo. Laakiin hoostaan idinka aqoonsannahay waa sax, laakiin kuma dhawaaqi karto oo sharcigaas hadduu burburo oo meesha uu ka baxo, iyaduna ay burburiso xaruntii Midowda Afrikana iyadoo ay tahay, cid iga daba xun ma jirto.
Waa.
Turkigu sidoo kale waa dalalka yani dadka badan ee isku raranta ah.
Ay ka kooban.
Ha.
Haye.
Haddii ay yani soo dhoweeyaan ama arrimo maaragtay noocaasa, waxyaalo noocaasa, ayaga naftirkooda waxa weeyaan caqabad bay ku noqonaysaa.
Kala go' iyo waxaas ku saabsan. Sidee?
Niman PKK la yidhaahdo, Kurdiyiinta, oo waxaa jira naftii Allah u keenay Turkiga kaadida ku dhejiyey.
Kurdistan. Hay. Oo go'itaan raba.
Ha, go'itaan raba dal Kurdiyiin la yidhahdo inay samaystaan. Kurdiyiintu Ciraaq bay ku jiraan, Iiraan bay ku jiraan, Serbia ku jiraan, Azerbaijan bay ku jiraan, Syria ku jiraan, meel walbay ku ilaa toddoba lix dal bay ku jiraan, qayb ka yihiin.
Suuriya. Suuriya.
Turkigu meelaha ay ugu badan yihiin buu ka mid yahay.
Marka ma inay isu ururaan bay rabaan.
Inay dowlad noqdaan bay rabaan, iyagu ay leeyihiin.
Oo Turkiga ka dhex samaysanta.
Maya, Ciraaq waxay ku leeyihiin dhul weyn bay ku leeyihiin, haddana waa dowlad.
Intaasoo dhan marka ma inay ka soo go'aan bay rabaan.
Adigu kolba intii fursad hesha Ha, intii fursad hesha yaa maxaan ku idhahdaa tu noqonaysa dowlad haddii ay helaanba.
Macquul ah, oo Turkigu ugu horreeya. Haye. Haye.
Kuwa Ciraaq waa loo diiday, laakiin Kurdistan baa la yidhaahdaa, waa federaalka.
Haye. Haye. Haye.
Waxay ka midaysan yihiin nimanka la yidhaahda Ciraaqiyiinta kala midaysan yihiin waa lacagta iyo baasaboorka, wax noocaasay kala midaysan yihiin iyo adigu Maxaan ku dhahaa, laakiin ciidankooda iyo howlahooda iyo dowladnimadooda iyo waxoodoo dhan iyagaa leh.
Adigu waxyaabaha heer qaran ah. Wixii arrimo gudaha iyagaa leh.
Wixii arrimo gudaha oo dhan iyagaa leh.
Haye.
Ciidankooda difaacu waa ka gaar, ma aha ciidanka Ciraaq, shuqul kuma leh.
Okay.
Askari Ciraaq ka socda ma tegi karo dhulkooda.
Okay.
Laakiin waxay leeyihiin baasaboorka.
Common bay wax common wadaagaan.
Ha, Baasaboorka iyo lacagta iyo waxyaalaha noocaas oo aan sii badnayn iyay ku midaysan yihiin.
Iyo lacagta. Siyaasadda arrimaha dibaddana.
Siyaasadda arrimaha, wasiirkooda arrimaha dibadda way leeyihiin, laakiin de mid awood leh oo shaqeeya ma aha.
Mid official ah, way.
Ha, oo wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq buu hoos tagaa.
Kan Ciraaq.
Marka waa qaab maaragtay to yacni iyaga naftirkooda dalalka caqabaduhu ay kala kulmi karaan inay dalal isku jira yacni ay farageliyaan arrimahooda gudaha yay Turkigu ka mid yihiin.
Isku rarana. Noqdaan.
Sidaa daraaddeed kuma dhiiran karaan in ay yacni xoogaa muujiyaan dabacsanaan oo la yidhaahdo Soomaaliya hala aqoonsado Somaliland faraha ka qaada, arrimaha noocaasa ma geli karaan iyagu.
In la yidhaha Soomaaliya Ama Ethiopia waad u madax banaanta inaad meeshaad rabto kala xidhiidho Soomaaliya.
Ha, laakiin waxa ay aad iyo aad u dhiirigelinayso Turkigu waxa uu noqonayaa in xiisadda la qaboojiyo. Iyadoo doorka ay yeelanayso waa midkaa, iyadoo doorka ay yeelanayso waa in xiisadda la qaboojiyo, la wada hadlo, dhinacyadu ay mar walba Kulamadooda badiyaan, arrimo noocaas unbay ka shaqaynayaan mooyaane wax kale kama hadli karaan.
Waa soo gabagabaynaynaa. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, Etoobiya sidaan ognahay codsi official ay u dirtay Turkiga, soo maha? Go-aankiina kamayna noqonin MOU-gii Kamayna noqonin.
Kamaysan noqonin.
Soomaaliyana codsi baa u dirsatay. Maxay ka codsanaysaa Soomaaliya? Maxay rabtaa inay kala hadasho?
Itoobiyaanku codsiga ay dirsadeen ama ay dirsanayaan,
Maxay rabaan inay Soomaaliya kala hadlaan?
Waxay rabaan inay Soomaaliya kala hadlaan in faraha laga qaado oy Somaliland waxooda la walaaqdaan.
In la daayo.
Ha. Soomaaliya garan. Hawshaasina hawl soconaysa ma aha, haba yaraatee, waa hawl aan dhici karin. Waxay rabaan inta faraha laga qaado in Somalilandna ayna aqoonsanin, ayna aqoonsanin meesha ciidankooda ay geeyaan, Marka.
Ay ku yaacaan. meeshan ay qaataan.